La dhaana ani dad magaca laan ka dhasha, naag Isaaq baan ah, ma garat?
Maya, aniga qabiil shaqo ku malihi, laakiin waxaan ka hadlaa gabadha waxaan kuu caddaynaa.
Maya, aniga qabiil aniga qabiil kuma socotid, Daahirow. Laakiin iiga
Aniga odaga ugu weynaa habarka soo maahaadhe gabadhaasna adeerkeeda. Waxaan kuu caddayhaa inay xoolahaas kaa qabto. Ilaahan ka baqaana, qofkama boqo gabadhaas. Xoolaha kaa qabtaa.
Bas haddee xoolaha Iga qabta, Daahirow, xoolaha hadda iga qabta oo cadaalad aa ka hadlayso oo nin Habargidir aa tahay oo kheyr Allah kusii boqoraatee, Daahirow, islaamka waad caawisaay. Ani ree Xaaji Salamaan, ree Warsame, lacagteeda igaga aruuri. Haddaysan iiga bixin karin, hal hal doolar haligaga aruuri, Daahirow. Ani waan u baahanahay oo Afrika joogta ah.
Horta ayaga aan jawaabka sugno, insha Allah. Haye dheh. Marka
Wax jawaab laga sugaa ma laha naagta.
Haddii lagu dhaha Daahira wax masuq maasuqaya oo been liiga sheegaya, ani waxma masuq maasuqo. Sawirkeeda soo saara, waa aragtaa soo ma? Aniga waxna masuq maasuqo.
Bes una sheeg, Daahir, una caddeey. Haddii lagu soo waco gabadhaas xoolaha hadday iiga bixin waayaan ree Warsame Habargidin, aniga waxaa uga baahan ree Xaaji Salemaan lacagteydii. Dadkaas haddaysan wax bixin waayaan, hal hal doolar, Daahirow, inaa ii aruuriso.
Fiiri, aniga tuugna ma ahi, tuugna ma taageero. Hadalku inuu cad yahay.
Sax, maasha Allah.
Anigu qabiilka waa ku kabtamaa, qofna anigu xaqdarra kama galo. Gabar walaasheena Soomaaliyeed tahay, halkaana iigu timid, ha iga sugin anigu inaan qof kuu logo duubo waa Habargidir ku idhaahdo. May, aniga Habargidir qofka ah wixiyga aan leeyahay wax ka sii karaa. Aniga qof la xado iyo qof la waxeeyo iyo inaan been kaa sheego oon dhaho gabadhaan ninkaasaa qaba oo runay ahayd.
Maxaa la qabaa, Daahir?
Dadka gabadha magaceeda iyo meesha ku nooshahay dadka ku weydiinayan tahay.
Gabadhan waxay ku nooshahay, anaa kuu sheegaa, soy soy, gabadhan Manchester ay ku nooshahay. Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa. Wiilka aan leenka kagatana wiilkeeda waay. Haddaysan ani iida 50 nin guursataa ani iga dhigaysan inay caayaan ay qolal igu furteen.
Maya, cay ma jirto.
Naagaha stress Inaysan i caynin.
Cay ma rabo. Aniga cay ma rabo. Xaqaaga ka hadal. Cay ma rabo, xaqaaga ka hadal.
Maya. Gabadhan aniga, sorry Daahirow, inaa aniga meeshaada qolkaada ku caytay ma rabin.
Cay gabadha adeer u ah waa cay ma rabo, xaqaa ka hadal ay kaa qabto.
Bes aniga gabadhan Manchester ay degan tahay, Soomaaliyey. Gabadhan waxaa la dhahaa Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa, naag Salemaan waay, ma garate? Ree Warsamay ka tahay. Marka gabadhaas wiilkeeda aniga aan leen gadanay, lacagtana Dahabshiil Daahir baa soo cadeeyey. Xooleeya un baahana.
Lacagtana ku dar intay kaa qabto.
$7,000 ay iga qabtaa.
Okay.
$7,000 ayay iga qabtaa.
Dhalinyarada Habargidir waxaan ka codsanayaa iyo reer Warsame laandheerayaasha, gabadhaas wixii ay gabadhaas ka qabto ha looga qaado. Waxaa fiican dadkeenu nasab baan nahay, dad guna ma nihin. Adduunyaduna wax micnaa male. Xitaa haddii lacagtii loo yareeya ha loo sheego, hal yidhahdo lacagti waa lagu yareeya, ma hayno. Haddii kale aniga hala yidhaahdo Daahiro lacagtii waa qabnaa, ma Daahiro lacagtii waa qabnaa, ma dollar hal habeen.
Lacagta ma magaceedaad ku dirtay iyo xawaaladda?
Magaceedaan ku diray.
Sooy caddayntii oo dhanay soo dirtay, ilaa xawaaladay soo dirtay.
Waxaa sameynaya safaaraddaa tegaysaa, inay lacagtaas kaa dhacda u sheegaysaa, no waa u dhiibaysaa. Waa lagu soo celinaa, waana lagu xukumaya.
Maya, ani waxaan qabaa Ani waxaan qabaa, Daahiro, gabadha hadday cidda lacag sii waayeen, Habar Gidir lacagteeda ha looga aruuriyo, annaga dhan hana laga qaado gabadha waxa lagu caymiyo.
Maya, horta marka hore dee dadka jaansa la siiya, adeeryaal leedahay, walaal leedahay. Ani waxaan qabaa, aniga horta mid igama suurtoodo, weligeyna ma samayn. Aniga sida kale qof waa wasgarbaashi karnaa, laakiin aniga qof been kama sheego. Aniga da'daasaan jiraa, laaluush ma qaato, qofna laaluush xoolaguma baahni. Inaan qabiilnimo qof ku difaaco oon si macnaha xaq asoo xaq bini aadan qabana igama suurtoodo. Gabadhaas lacagta waa leedahay, anaa Dahabshiil caddeeyey. Ree Cali Xaaji Yusufna waa ii qir, ree Cali Xaaji Yusufna waa ii qirteen. Waxaan codsanaa gabadhaas lacagteeda in la siiyo, bini'aadanimo, islaamnimo, in lacagteeda farta laga saaro. Haddii lacagtii ay gabadha Qamar ku baxdana, inay tira adeer macaan lacagta waa nagu baxday, annagaa ka magayno. Hadalkaas muxuu yahay?
Sax waay.
Maya.
Annagaa ka magayno, annagaa ka bixinayno. Ha tira adeer macaan lacagtii Daahirow iga dabar, xoolama haysto. Haddii kale ree Cali Xaaji Yusuf lacag tujaar waaye. Qofka maskiinka waxiisa maanta qofka waa inkari kartaa, waxaa dhihi kartaa wax kaama qabin, maxay ka qaadi kartaa? Yurubaan joogaa, Afrika joogtaa, waa la qabay, nin baa saas ahaa, waxaas waa sheegi kartaa. Laakiin waxaas adduunyo wax laguma noqdo. Anaa idin sheega runta, waxaas adduunyo dadkii naga waaweynaa ee tujaarinta ahaa ee madaxda ahaa xaggee mareen? Isweydiiya. Qof xaqiisa a ku tumato wallaahana wax lagu noqon, dhiig muslim waxba laguma noqdo, libin been hola sheegto wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa qofka waxa uu kugu leeyahay $1 Allah ka dhigay, anaa xagga iska dhigto oo tiraahdo doolarkaaga miya ahaa, adaa iskale, maalkaaga Ilaahay ku barakayna.
Owlaaddaa baari ku noqona, ilmuhu kaama qaniisoobayaan, gaangiistar kaa noqon maayaan, balaayo dhib arki maysid, sokor kugu dhici mee, dhiikar kugu dhici mee. Waxaa lagaa rabaa, walaalow, gabar yahay Qamarey, istoosi adeer macaan, gabadhaas waxay ku leedahay si wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo iga
Maya, midda kale waxa waaye qof dhan oo sharciyadeedii ay hayso, hadday safaaradda la tagto ee ku tiraahdo gabadhan waa muqallas, lacagtaasayna iga dhacday, ee baasaboorkeedii waxeeda geyso, dhibaato badanaa uga imaanayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaad awoodid si haddaad waxba awoodina Soomaali weyn usoo bandhig, iga bixiya ku dhe, waa lagaa bixina insha Allah, adduun iyo aakhirana adigana caadi.
Daaweyn Caasho.
Yaa.
Ma kuwa runta waxaa qaagama qirin mise ma qirin?
Maya, maasha Allah, Daahiro, waxaasaaba kugu imaadan.
Marka Xogay aa u baahan taha maxkamadda imo, insha Allah, barnaamijkaada ka cilaacso. Adigu waxaa siinaa adigu 2 wiig, 14 beri. Haddii ay ree Cali Xaaji Yuusuf iyo ree Warsamay Saleebaan lacagta sii waayaan, waa lagu aruurinaa, option kale ma jiro.
Diyaar waay, Daahirow. Aniga waxaan kugu soo imaado waxaas ahayd, Daahirow, lacagtayda sanadii bara iga maqan tahay. Teleefooda naagtaad Qamar laleey aniga waa ibaloogtay, wiilkeeda wuu ibaloogay. Maanta Afrikaan jooga. Ani haddaan Yurub joogi lahaa, islaanta xoolihii waan ka qaadan lahaa. Maadaama Afrika joogo, Daahirow, maxkamadda sharafta le waxaan u imaadan u codsanayaa inaad gabadhaa lacagteeda
Haddaan rabtana safaaradda afaynu qoran karnaa dacwad, safaaradda Ingiriiska aan dacwad qoran karnaa, anaa kaa caawina daarta.
Iga caawi, Daahirow.
Lacagtaas inay lagaa dhacay baasaboorkeeda ku lifaaqanaysaa waa qoran, laakiin horta aan siina 14 beri mud shareeco ee qofkaas tiraahdo wixii adeer ama ha laga bixiyo ama waa bixina ama intay sidaas tiraa ay kibirtay tiraahdo naagtaas waa ku boodaa. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, war nin qof kasta aamin ma aha, qof kastoo garweyn aamin ma aha, qof kastoo waxiga aamin ma aha. War walaalayaalow, lacagaha aa isu dhiibanaysiin iska ilaaliya.
Wallaahi Daahiro, wax igu dhac ma garanayo aniga. Waxa igu dhacay maba garanaayo. Islaanta inay isii dhacday rabtaba waxay kees ku joojisay $5,000. Caashahay kusoo daray $5,000, keeskaadaan wadaa i tiri.
Maya, adiga dhegeyso.
Markaasana walaalay toddoba iga maqan kuma daray.
Caaisha waxaa lagu eedeeyey warqada feega inaad la timid.
Waa been, Daahirow. Adiga wadankaa joogta, walaalow, si cadaaladnimo igu shaqeey.
Horta Daahiro, horta arrintaasi inaa fikrad kaaga darsadaan rabay.
Wax kasta fiiri, hubso.
Wax waraaqad feeg la dhahaa Soomaali oo dhan aa wada feeg wada samaysa waa qodob. Qodobka labaad, qof haddii intii waraaqad loo diro oo waraaqadii uu tago oo loo soo sameeyo, waa qof maskiina, wax ay ogtahay midna ma lahan. Waraaqadaas oo loo diray ay soo samaysato, lacag baa looga qaato, jeebkeeda wax ka baxday. Intii qof muslina la dulmiyo oo lacagtiisa la qaato, waraaqad feeg buu soo sameeyey, wixiisa wuu usoo celin karaa. Runtii laga hadlaa fiican moogta, laakiin marmarsiyo ma noqoto wixiisaan dhacaa, marmarsiyo cad oo meesha taagan waaye. Waraaqad feeg qof aan kusoo dhoofin oo Soomaaliya midna ma jirto. Cabdirashareeya intii laga soo sameeyo safaaradaha iyo meelaha lagu dacwooda la geysan jiray. Wax waraaqad oo sax la dhaana midna ma jirto. Gabadhan xaqeeda ha loo soo dhiciyo, eese ahayn maxkamadda ha caawisa dee.
Waa run, Daahiro, warqadaha aa Holan ku imaaday Cabdilshideeya laga soo sameeyey.
Ilaaha laga baqaa.
Waaya. Caaisho salaamina.
Dowladda ma jirto.
Haye, dhakastiyaa noo xiga. Caaisho waa salaaminaa.
Soo qabta Cabdisalaan.